Dhamaatay. Dilib baan siinaya insha Allahu tacaala. Dilib ustaadi, soo dhawow. Gabadha xalay waad raalli gelisay amaami wa amaam Allahi, amaami wa amaam Allahi yaad xalay ku raali gelisay si bareefad oo aniga iyo adiga iyo ayada ee Ilaahaygiina abuurtay saddexdiinaba. Haddana waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala halkaasi in maaragtay aad intii kale kusoo gebagabayso. Soo dhowow insha Allahu tacaala. Wixii kalena insha Allah waa la islaaxinaya. Islaaxu hal mar ma imaado, ayar ayar buu imaadaa. Soo dhowow insha Allahu tacaala, Sadiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Caano, dhammaan walaalaha kale ee stage saaran, inta hoos joogta, dhammaan muslimiinta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaam, kulley gabadhan walaasheena wixii shakhsiyadeeda iyo wixii faamilkeeda arrintii qusaysay kulley waa ka wada heshiinay, raaligelinna waa ka siiyey amaama almala'na. Hadda arrintaasi waa ka raaligelina. Arrinta labaad oo meesha taale ama waxa hawshaani meesha ay ka bilaabatay waxay ahayd gaalka Kishka markii loogu yeeray inuu muslim yahay, dadka gaalaysiinayana dad takfiiriyiina inay yihiin.
No.
Andhamay hadalkayga aan dhamay, walaal, kaama dhex gelin. Maya, hadalkayga aan dhamaysto, please.
Because kasta adiga la iguma xiri karo, la iguma lifaaqi karo, waa idin sheegay.
Hadalkayga aan dhamay, please.
Uguma xiraya.
Uguma xirin Kishka. Horta hadalkayga horta wada dhegeysa bal inta hadalkaaga taqaanaa. Horta meeshaana technology wuu jiraa maanta, adduunka qof walba uu ogyahay. Aniguna mataqaanaa.
Muud baad gashay.
Okay, Sheekh Caano, raalli ahaada. Runtii walaashay wixii shakhsiyadeeda iyo faamilkeeda qusayso dee waa qof shakhsigiisa loo gafay in laga raaligeliyana ay tahay. Wixii aniga iyo walaalihii kale anigoo magacooda ku hadlaaya inaan raaligelin buuxdo ayada iyo faamilkeeda aan ka siino. Wixii diin ah, mas'alo diin ah, dee taas qof walba waa og tahay, diintana wax laga gorgortamo inaysan ahayn. Wixii diin ahna waa diin, wixii shakhsiyad iyo meel taabasho ahna dee taas mar walbo qofka muslimka
Igu haysatid Dilib, hadda maxaa isku bedelaysaa? Diinta igu haysatid maxay tahay?
Maryam, aan dhameeyo.
Aniga ma, no, because this is adeer shirqool waay. Aniga diinta ay igu haysatid, Dili, maxay tahay? Diinta igu haysatid maxay tahay?
So aniga waxay Maryam, Maryam, aniga ida, dhima aniga ida, aniga ida.
Diyaar haddaa u tahay.
2 sano ay daba taagneed.
Diyaar haddaa u tahay, midmida usoo dhigaa, fiiri, 400 oo muslimiina joogto.
Maya, no, this is shirqool.
Ugu haysto hadday khalad ay tahay.
No, diin iguma haysatid.
Maya, fiiri, fiiri, waxyaabaha aad diiday waxyaabaha aad diiday aayaad Qur'aana.
Been adoo cad igu haysatid anoo feminist aad tahay. No, adeero, thank you so much.
Aayado Qur'aana baa tafsiirkii Qur'aanka aa si khaldan u saartay, waxayna ahayn baa sheegtay. Wallahi yaisna min almaxiidi, tafsiir khaldan baa saartay. De mid mid waa u dul istaaga aniga meesha markaa Sheekh Caano meesha mujaamala ma taalo. Wixii diina waa diin. Aniga wixii shakhsiyadeeda un baa ka raaligeliyey, wayna baxday gabadhaan. De aniga shakhsiyadeeda diyaara u ahay ayadii faamilkeeda inaan ka raaligeliyo, laakiin
Codka koowaad meeshaasaan ku hakinayaa oo hadda muhiimaddii aan usoo bandhigayey way koobsatay fariinta codkan oo ah gabadhan ugu horeynba Sheekh Caano inuu sheegay Kishki inay ku qaldantay, mar uun qura ay u tagtay, haddana aysan u tegi doonin, ninkaasna aysan shaqo ku lahayn. Waana muhiimaddii qolka loo soo furay ay ahayd ninkaa diin la-aantiisana in meesha loogu sheegay, meeshaana ay ku ogolaatay inaysan Kishki dambe dib aysan u aadi doonin. Wixii ka dambeeyey oo dhacana waa ka wada dharagsan tihiin iyo sida ay hadda ay ula joogto. Cabdiraxmaanna markuu qaatay oo Kishki afkiisa uu ka soo baxay, waa aragteen sida ay u carootay una tiri Kishki aniga laguma xiri karo. Marka gabadha waqtigii noogu dambeeyey hadalkeedu sidaan buu ahaa, ballankuna wuxuu ahaa Kishki inay isaga harto, aysan dacwadiisa aysan qayb aysan ka noqon.
Dadka muslimiintaana aysan u dagin ninkaa gaalkaa diin xumadiisa, aysanna suurad dadka ay ku qaldaysa aysan ninkaa ka bixin, maadaama gabadhu uu dhalay nin qaaliya, Allah xafidee, Sheekh Xasan Daahir Aweys. Qof walba markuu Kishki agteeda uu ku arko, yacni ayadaa qaldaydo, wax laga yaabaaba dadka qaar inay yidhahdaan Maryamo qofkay ag fadhido amuu qof toosan yahay oo muslima, waxa ka soo baxayo iyo diin la-aantiisana. Codadka qaar waa idinla wadaagi doonaa inta ugu muhiimsan. Marka codkii koowaad codkaas buu ahaa. Waxaan u gudbayaa cod labaadaan u gudbayaa, ayada iyo Kishki oo ka been abuuranayo Sheekh Xasan Daahir Aweys. Codka labaad insha Allah idiin bilaabayaa.
Dadka arrimahaas markhaatiga ka ahaa oo dhacdadaas joogay ayuu ka mid ahaa laftirkiisa. Labadooda horta aan siina microphone insha Allah.
Sheekh Kishki, waa mahadsan tahay, jazaak Allah. Sheekh Kishki, ku soo codursan.
Ma waa hadli doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan hormariyo Sheekhad Maryama iyo Sheekh Faatax, ayaga horta inay kelimooyinkooda dhahaan kabacdi insha Allah.
يا شيخة الصومالي داعية الهدى، soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. Marka ugu horeyso sheekheena Sheekh Kashki Mustafa, wiilasha kor saaran, Justageel, habaryeer, kulli dadka hoos jooga, maasha Allah. I'm so happy. Waxaana happy ku ahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, yani inuu xaqa soo baxay. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilaahay caza wajalana qofka markuu sabro libinta asigaa iska leh, yani walcaaqibatu lilmuttaqiin, dadka caaqibada wanaagsan, dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsado, Ilaahay daacad ay ka tahay, hadday dadka wax u sheegayaan iyo haddii kaleba. Qofka uusan cabsanaynin bini aadan xun uu ka cabsanaynin, yaas waa lagu gilgilayaa. Anakaba waa la isku dayay inaan nala kontaroolo, 3 years aa la isku dayay inaan la kontaroolo. Haddii marka ay xaqa uu kaa yahay cadaalad Allah subxaana watacaala dartiisa, cidna ma u aaba yeelaysid. Waxaa baranaysaa inaa cidna qofna u aaba yeelin, walow kaana, maxaan ku sheegaa, ehelkaaga ha noqdo hadduu rabo. Hadda xaq ku taagan tahay, yani ma u aaba yeelaysid hebla waxa lagaa sheego, waxa lagaa sheego. Dhalinyaradan waxaan ku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, I'm so happy inaan arko maanta dhalinyaro badan oo maanta meesha maaragtay dadka fiiri, diintii dadkii way ka baxeen walaalayaal, diintii dadkii way ka carareen, diintii dadkii waa shakiyaa laga gelin. Siduu abuu dhahay Mustafana, waxa waaye waxa cudurka ugu weyn waa shakiga. Qofka markuu saas oo kale noqdo uu shaki galo, shakiga laftirkiisa cudur ah, it's just like a mental disorder waaye. So qofkii meeshii lala soo qaban lahaa oo lasoo celin lahaa oo la daaweyn lahaa, haddii lasii eliyo oo lagu dhaho ka waran kawaa lagaa siinaa, obviously qofkaas bini aadamkaas caqligiisa ma joogo, maskaxdiisa ma joogto. Marka Ilaahay waxaa mahad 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 weyn u sugnaatay Sheekh Kashkii oo kale intuu noo soo bixiyey dhalinyaradii kusoo yidhi, "Okay, kaale soo noqo, dhibaatada maxay tahay? Maxaan kaa caawin karaa? Xageen kaa daaweyn karaa?" Oo dhakhtar noqday. Qofka walaalayaal muslimka ah ee mu'minka ah ee Rasuulullah sal Allahu alay wasalam jidkiisa rabo inuu ku daysadana, waxaa waajib ku ah yani in uu dadka difaaco. Muxuu ka difaacayaa? Gaalnimo, naar, yani inuu mataqaanaa caqiidadiisa inuu difaaco ayaa loogu talagala qofka muslimka. Adiga waxba ha isdifaacin, adiga waxba saana aha dhihin, adiga qoloqolo iyo qoloda heblo aa ku biiraysa iska daa. Adiga lilaahi liwaaxid alqahaar u samee. Qofkaas maalintii yowmalqiyaama inuu ku arki doono uu ku dhihi doono, "Adigaa mataqaana i badbaadiye." Wallahi alcadiim, min xumri nuc waa tuura Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu dhahay ay ka fiicanta. Marka walaalayaal, anaka waxaa naqaanaa Soomaalideena 80% waxaa u badannahay qofka markuu dhibaataysan yahay inaa lug laga sii gooyo, kab laga sii taba tuuro, lasii caayo, lasii waxeeyo. Marka of course Sheekh Kashki waxaa loola dagaalaya waxay tahay because the other way around uu ka imaaday a different wuxuu la imaaday falsafo kale oo ka duwan oo dadkii caawinaysa oo dakhtarnimo u noqonaysa oo mental health u noqonaysa oo everything u noqonaysa, aakhiriyi adduun u fiican. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, I'm so happy. Sabar badanna wuu soo sabray, wallahi bilah. Anan Ilaahay caza wajalana waxaan rajaynayaa Inuu kuugu abaalgudo intaada aakhiro tegin oo aakhiro nicmada iyo Ilaahay ajirka weyn oo xasanaadka, insha Allah, biidni Illahi karim, because qof walba dhanni wanaagsana Ilaahay caza wajalla laga daniyahay, dhannigaas weyn oo carsha Raxmaan hoostiisa inuu adiga iyo annaka iyo kulligeen intuusan naharsinin adduunka inuu kugu tuso mirihii aa abuuratay, yacni beertii aa abuurtay bixitaankeeda inuu Ilaahay adduunkana kugu tuso, insha Allah tacaala. Wayna dhacdo, wayna dhacaysaa biidni Illahi kariim, and then walcaaqibatu lilmuttaqiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaas waxaad ku aragtiin gabadhan in ay sheegayso 3 sano muddo gaarayso waa li control ayay leedahay. Dacwada iyo xaqa iyo diinka loo sheegayo, qaladaadkeeda loo sheegayo, yacni waxay ka dhigaysaa wax ayada lagu ilaalinayay ama lagu kontaroolayay ayay ka dhigaysaa. Waxaad ogsoontihiin hadda gaalkaas weyn ee Kishki oo dadka dhan ay ka wada dheragsan yihiin ayay ammaan kala duldhacaysaa oo wax walbay ku tilmaamaysaa, heeray tirahda dhakhtar dadka daaweeyey inuu yahay, diin xumada iyo diin la'aanta dadka uga yeero, ku tilmaamayso inuu ninkan Kishki wuxuu u wada ay tahay falsafad dadka u fiican aakhire iyo adduunba. Gaalnimada uu waday waxay leedahay aakhire iyo adduunka dadka wax u fiican waa dhakhtar iyo ammaannimo iyo wax walbana waa kala duldhacday. Wax alla wixii loo sheegayeyna oo xaq ahaana waxay tiri waa waxaan ka xoroobay waaye oo wax lagu kontaroolaya bay ahayd. Hadda waxaan u gelayaa Kashki oo ku been abuuranayo Xasan Daahir Aweys, sheegayana inuu ka aaminsan yahay qof muslim ah.
Ustaad, intaan taas aadan hal mar aadan
Sheekh Maryam waa
Ku soco, ku soco, Cabdiraxmaan.
Intaadan taas u gelin.